Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey horyaalkii ciyaaraha fudud oo maalmahanba ka soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xiritaanka horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga, bahda isboortiga qaybihiisa kala duwan, iyadoo horyaalkani inta uu socday si weyn ay kaga dhex muuqdeen ciyaartooy ka kala socday sagaalka kooxood ee ka qayb qaadanaya horyaalka 34aad ee ciyaaraha fudud. Maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud oo ay si weyn u horkacayso gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwa Khadiija Aadan Daahir ayaa goobta xiritaanka horyaalka 34aad ee ciyaaraha fudud kusoo bandhigtay abaalmarinadii kala duwanaa ee horyaalkaasi loogu talagalay. Haddaba gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwa Khadiija Aadan Daahir ayaa abaalmarino guddoonsiisay shakhsiyaad gacan ka geystay horyaalka 34aad ee ciyaaraha fudud iyo ciyaartoydii sida weyn kaga dhex muuqday sagaalkii kooxood ee ka qayb qaadanaya horyaalkaasi kusoo gabagaboobay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Horyaalkan 34aad ee ciyaaraha fudud ayaa waxaa ku guuleystay sanadka aynu ku guda jirnay 2018-ka oo mar kale si weyn u difaacdeen ordyahanada kooxda Imaan Hospital oo kaalinta koowaad ka gala, iyagoo urursaday dhibco gaaraya 78 dhibcood ayay la yimaadeen inta uu socday horyaalkaasi. Kaalinta labaadna waxaa horyaalkani ka galay kooxda ordyahanada ee Horseed oo ayana keensaday 64 dhibcood. Kaalin saddexaadna waxaa soo tiigsadeen ordyahanada kooxda Hegan oo la yimid dhibco gaaraya 35 dhibcood. Sidaas darteeda si weyn ayay Imaan Hospital ay ugu dabaaldegeen horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud, iyadoo ay si weyn u difaacdeen horyaalkaasi maadaama sanadkii tagay 2017-kii ay ku guuleysteen isla Imaan Hospital horyaalka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud. Haddaba qaar ka mid ah oryahanada kooxda Imaan Hospital oo sanadkani mar kale difaacday horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud ayaa xusay inay rajeynayaan sanadaha soo socda in si isdaba jooga ugu guuleysan doonaan horyaalka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore aan magacaygu yahay Cabdiqani Maxamed Cabdi oo ka magac dheer Faraska Cad, kana mida naadiga Imaan Hospital iyo ciyaartoyda qaranka. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan horyaalkii dalka Soomaaliya aan kaalinta koowaad u galnay, anagoo difaacanay sanadkayagii labaad oo xidhiidha, anna aan 400 mar labaad ku guuleystay iyo orodka qoriisu dhiibka. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan taageerayaasheeda iyo dhammaan cid kasta oo jecel orodaduna aad bay ugu farxeen.
Faraska Cad, hadda waad aragtaa waa ku guuleysatay horyaalkii 34aad, iyadoo sidoo kale kooxaha kale ay si weyn kaga dhex muuqdeen isbedelada ciyaartooy da'yar oo aad u firfircoon. Sanadkan waxaa is lahaa Imaan dhulka ayaa lala geli doonaa, laakiin dhibcihii ugu faraha badnaa ayaad ka hesheen. Hadda maxaad rajaynaysaan isbedelada kale horyaalka?
Insha Allah isbedelada kale ee horyaalka waxaan rajaynaynaa inaan guul kale ka soo hoyno. Run ahaantii dhalinyaro cusub cusub oo firfircoon oo aad fara badan way ka qayb qaadatay. Haddana dee rag badan oo dagaal ku jira meesha isugu yimi. Rag markuu dagaalamana kolley midun baa guuleystaa. Guusha annagana raacday horyaalada xiga iyo Jeneraal Daawudeeda in aanu ku guuleysano ayaan rajaynayaa insha Allah. Run ahaantiina dareenkayaga farxadeed annagoo kooxdayadoo dham isku duuban aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waana rajaynayaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku guuleysano dhibcahan dhibco kasii badan.
Annagoo sanadkii horena ku guuleysanay dhibcahii ugu badnaa, sanadkanna aanu difaacanay oo xidhiir ka dhignay dhibca kuwii hore ka badan inaanu ku guuleysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabir Muuse. Waxaan u ciyaarayay kooxda Iimaan Hosbitaal aan ka tirsanahay. Maasha Allah, koobkii maanta waanu qaadnay, falilaahi alxamdi, Ilahay baa mahadda iskale. Dadaalka ay ciyaartoydu sameeyeen waxaa kasii dadaal badnaa dadaalkii maamada guddoomiyaha kooxda iyo doctoreysada kooxda, doctoreysa Caasha Aadan Daahir, ay sameeyeen, kaas oo ay isku dubarideen sidii ay u hanan lahaayeen koobka kan. Alxamdulilaahi, dadaalkii ciyaartoyga iyo maamulku ay isla gaadheen oo ay isla si wanaagsan usoo wada shaqeeyeen ayaa alxamdulilah maanta noo fududeeyey inaanu koobkii qaadno. Koobkiina maanta waanu hantinay. Sanadkii horena kooxdu way qaaday, inkastoon ka maqnaa. Sanadkan ay maan koob orod aanan anugu aanan diyaar garaysnayn baan galay. 10,000 iyo 5,000 baan soo diyaar gareeyey, nasiib wanaag. Laakiinse inamadii kale kooxdii oo isku farabadatay daraaddeed ayaa waxay galay, waxaan galay, inamadii kale ayaa galay inaan orod kii aan soo diyaar garay. Alxamdulilah, kii aan galayna kaalin guuldarro maan sameyn, waan guuleystay alxamdulilah. 5 4 by 4 kii baanu galnay oo aan kaalinabaad kusoo baxay, qorigii horeen qaaday. 400-na kaalin saddexaad baan kusoo baxay alxamdulilah. Labadaba waan ku faraxsanahay dhibcahan keenay ayaan kooxdeyda u keenay alxamdulilah.
Horta aragtideeda maanta aad bay u fiican tahay, waayo waxaan ku guuleysanay koob aan in badan usoo dagaalamayno oo usoo halgamayno. Marka runaantii maanta aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaadhnay.
Horyaalkan ma horyaalkii kuugu horreeya aad u matasho kooxdan Iimaan?
May, waa jiraan horyaallo hore aan kasoo qayb galay, laakiin kan wuxuu ahaa midkii aan kaalmaha ugu fiican kasoo galay.
Waa tahay, eventiyada isbedelada ama eventiyada aad ordaysa maxaa ka mid ahaa horyaalkan?
Horyaalkan waxaan ka qayb galay saddex orod, 1500, 5000 iyo qorisudhibo 400 mitir ah. Saddexdabana waxaan ku guuleystay kaalinta koowaad.
Dhinaca kale, Doctoresa Caasha Aadan Daahir oo gacanta ku haysa orodyahanada kooxda Iimaan Hospital ayaa iyana sheegtay in loo baahan yahay in ciyaartoyda dhiirigelin la siiyo dhinac walba, waxaana ay xustay in orodyahanadani Iimaan Hospital ay soo gelisay juhdi aada u fara badan, waxaana ay xustay inay kalsooni weyn ku qabtay in sanadkani mar kale ay difaacdaan horyaalka ciyaaraha fuduuda ee Soomaaliya.
Magacayga waa Doctores Caashe Aadan Daahir, anoo ku hadlaayo codka xiriirka ciyaaraha fudud. Waxaan warbixin yaroo kooban aan ka bixinaya maadaama aan dadka xol og aan ahay Iimaan. Iimaan run ahaantii sanad iyo 2 bilood ayay juhdi badan geliyeen. Ruuxa markuu juhdi meel geliyo ama maalgelin lagu sameeyo, waxaa ka soo baxaya wax muuqda. Alxamdulilah, wayna ku guuleysteen. Ciyaartooy yar yar oo waxaa u soo baxday 8 ah, maasha Allah, oo efendigii la aadiyo lagu kalsoonaan karo. Marka taasaa caawisay. Waxaana filaa qof aan dhaqaale haysanin ma dhaqaaqi karo. Wiilkii hadda hadlaayay 5 bilood waxaa loo diray Etoobiya inuu training ku soo sameeyo, dan wuu soo laabtay. Qaar hataa Kenya nooga maqan oo annaga aan dhahnay iska dhaaf, inta joogtaaba inaf ah. Waxa keenayana waa juhdiga la geliyey. Ciyaalkii waxay ku xareysan yihiin xero, waxbarasho keliya u baxaan, reerkooda ma aadaan. Taasaa sababaysa iyo wax kastay u baahan yihiin. Koley qof bini aadan lama kaafiri karo, laakiin lasoo dhoweyn karo iyo wixii oo lagu kontaroolayo iyo macalinkooda asagana kheyr Allah sii, hadda wuu xanuunsan yahay, Nairobi ku maqan yahay, oo asagana waqtigiisii u huray, iyo guddoomiyahooda oo ayaga dhex taagan 24 hours oo sameynaya sida wiilashan ee ku soo bixi lahayn, uuna hiigsanaya hadduu Alla yidhaahdo biladda Soomaaliya inuu ka dhashto qof keeno inuu ka soo baxo. Waana rajaynaynaa, waana ugu mahadcelinaynaa Iimaan dadaalka ay samayseen. Waxaana leeyahay aniga guulaa idiin rajaynayaa, ku noolaada, ismaqal fiicanna yeeshta, horumarkiinana hore u socda, ha soo laabanina. Haddaa sii socotaan annaga naftigeena waxaan helaynaa bilad adduunka calankeena in la saaro ayaa annaga rabnaa. Markaa inta ka gudubtid waxaa tegaya qolada dibadda. Waxaan annagana helaynaa maanta sida biladaha loo geliyo bilad dahab inay noo keenaan insha Allah. Mana laga seexan doono saan rajaynayo, waana la sii soconaa ilaa bilad laga keeno dibadda.
Ugu dambeyntiina waxa horyaalkii 34aad ee ciyaaraha fudud si wadajir ah usoo wada xiray gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Marwo Khadiijo Aadan Daahir iyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee Dahaba Suuso, Oo qayb ka ah bahda isboortiga Soomaaliya.
Anigoo ku hadlaaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, waxaa maanta farxad weyn noo ah horyaalkii 34aad oo aan maanta gabagabadiisii joogno. Waxaana leenahay nooguna dhammaaday si fiican oo sharaf leh. Waxaana leenahay dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha, naadiyada, saxaafadda, marti sharafta, kulligiina waa mahadsantihiin. Dhowrkan maalmood uu socday sidaa aga soo qayb gasheen. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo iyadana 24 sacna dul taagneed. Waxaa maanta nala taagan madaxdeennii weyneed ama lijinkeennii, haddana ah xildhibaanadeena Dahabasuusow, oo iyadana aan leenahay waa mahadsan tahay sida sharafta leh iyo farxadda leh aan nagala qayb gashay. Waxaana leenahay kusoo dhawow.
Raxiim, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta iyadoo cayaartan kusoo gabagabowday si sharaf badan. Intii koobka qaaday, intii qaadinba, dhammaan way wada guuleysteen. Waxaan leeyahay guul iyo guul, guul wacan. Ciyaartana saasay noogu xiran tahay shirkii.